Waa caadi.
Hadda toor baby, nina ay qabi jir muta, nin adig taa horeeyay South Africa u jiray. South Africana waa meel xun oo la isku dilo.
Haye.
Nimanka Soomaalida meesha ka shaqeeya inta badan cawaanta meesha joogta Afrikaanta qaajoon kutaamaday ugu dhacayaan, way dhibaateynayaan, way dilayaan muta. Marka way dilayaan. Martay macnaha ninta Soomaaliya qabay ee meesha joogay waa u duceey jiray. Asina biil oo iisoo diri jiray, wuu i qabiye, waa jeclaay, waa u duceey jiray. Mar walba waxaa dhihi jiray, war wax ku dhibay iyo wax ku dilay maba arkaysid. Ninta intuu i qabiye wuu nabad qabiye, ma garad, wax dhaca iyo wax dila maba artay, masoo ii guursaday.
Haye.
Intoo ani imeersan uu guursanay, marbaa oo marbuu dhaawacmay, marbaa la dhibaateeyey. Laakiin martuu imeersaday iyo martuu saaxiib ilaha, nintii wax dhiba waa arki waayey. Because mar walba waa u daceyn jiray.
Sax.
Nintii wuxuu yidhahday, walaalay maxaa tahay oo dhah, waxa i dhibay iyo waxa i dilaaya maba arkin oo dhah, intaa kula joogo maxaa qaldan? Habeen xataa wuxuu dhaha intuu ishukaansanaya habeen wuxuu yidhi waa intay iga hor imaadeen qoray igu qabteen oo dhah, xabadii aa u dhici weyso dhah, ma darad.
Haye.
Anigana hub ma wadan buu dhaha, xabadii ay igu ridi rabeen u dhici weyso dhah. Uu ii sheegay intuu ishtaansanaya.
Sax.
Markaasaa dhahday anaa kuu duceynaya, ma darad, because dhibaato ma artay sidaa dhacday, ma fahanti.
Sax.
Marka ana qofta saas ah waa u duceeyaa, dhibaata ma artaay, waa laga way adagtaa, ma darad.
Mhm. Maya, adiga ducadaada way kacdaa.
Ducadeeda qofta haddaan niyadda uga duceeyo wato waa saa u wato, waalidkii xataa ha ahaado, qofta haddaan wato waa saa u wato, haddaan qofta dhigo I don't know nasiibtiisa.
Ah. Ah. Fiiri guys, been baa u moodaan, been baa u haysataan. Qoftan dheemana ducadeeda way kacdaa. Run baa idiin sheegaya. Aniga marar badan oo ii ducaysay, waxyaabo badan oo ii ducaysay waa arkay. Runtaa fiican nuur.
Hay.
Haa. Ducadaada dad baa jira, dadka weliba qalbiga nadiifta leh ducadooda waa la aqbalaa, oo qalbi xabxabka ah ducadooda waa la aqbalaa. Idinku hadda been baa u haysataan oo dee yacni, laakiin gabadhan ducadeeda been idiima sheegaye, yacni waa wax dhab ah oo la arkayo. Ya hadda waxa ay ka sheekeynaysana waa believe garaysanaya aniga, waa sax 100%, waa believe garaysanaya, because marka ay ducaynayso xataa fiiri, afka kama ducayso ee niyadday ka ducaysaa. Qofkana inuu niyadda ka duceeyo oo niyadda wax ka yiraahdo way adag tahay. Dadka badanaa waxaa jira dad dadka iska gada oo afka ka duceeya, laakiin niyadda aan ka duceyn baa jira.
Wallaahi beenta maa, niyaddaa ka duceeyaa wallaahi.
Laakiin wallahi gabadha niyadda ka duceysaa. Ah, wallahi niyad ahaan bay u duceysaa.
Niyadda kama dhibsado, niyaddaan ka duceeyaa, sax, waa aragta, waa ila aragta.
Ah. Mhm. Xataa markii ay duceynayso u fiirsada, way khushuucsan tahay, qalbiyan bay u hadlaysaa, caloosheeda ka hadlaysaa, caloosha gunteeda hoose. Wallahi been baa u mudan. Ah.
Sax.
Marka ma taqaannaa, yani de qofkii negative ana de waa negative, qofkii positive ana de waa positive.
Noo duceey istaahil iisa quraan naagta way waseera.
Ah. Ah, qofkii si negative wax u arka.
Maxaa idin duceeyaa 90 waa biyacaysiin be.
Fiiriya, sug, asxaabteydaan la hadlayaa. Qofkii fiiri, mararka qaar waxaa qurux badan inaad dhinaca wanaagsana wax ka fiirisid, moogta. Waxa idiin sheegaya waa wax saxa oo runa, been anugu kuma hadlayo, nin weyn ba ah. Haddaa adigu negative tahay, dee adigu adaa isku ah, laakiin inta caqliga u saaxiibka oo positiveka waxuu sheegayaa, qof waxaa jira ducada laga aqbalo, dee dadkuna way ogyihiin. Gabadhan marka waxay ka mid tahay dadka ducada laga aqbalo. Idinka been baa u haystaan, ka ducaysta. Intaa caayi lahaydeen u imaada, noo ducay dhaha, way idiin ducaynaysaa, ducadana waa arkaysaan. Ana hadda waa ii ducaysay, waa ii kala kacday.
Ama igu wareeriyaanay noo duceey.
Gabadha waa ii ducaysay, waa ii kala kacday, waa ii kala kacsan tahay. Armay aragtay anoo ooyaya social media, ilo dadku social media markay soo gala way ooyaan.
Alla xabiibi, ilaahay kaama oysiiyo qalbi.
Ah, anoo faraxsan baan soo galaa.
Waa ku jeclahay, nolow in
Waana ii kala kacsan tahay, been idima sheegaye. Guur waxaa jira markaa guursato ay kugu kala kacayso. Ana hadda gabadhan markaan guursaday kheyrkeeday wadatay, waaba ii kala kacdaba. Ah, ilaahay amarkii, been idima sheegay. Idinku waaba ay caydaan, moogtahay, oo si negative ah wax u fiirisaan, laakiin anugu gabadhan markaan guursaday waaba ii kala kacdayba, nolosha ii kala kacday. Wallahi wallahi been baa u haysataan. Marka xabiibi,
ee qalbi.
inaan adiga ku helay adoo dheemana aad baa ugu farxsanahay, farxad bay ii tahay inaan nolosheeda ku soo biirtay.
Sax.
Thank you, thank you.
Sidoo kale macaano.
Ah. Insha Allah weligiina waa kula noolaanaya.
Waa ku jeclahay, noo ii nolol.
Dadka fiiri, weligiina waa kula noolaanaya forever together.
Kitaab soo qaado ku dhaara.
Dee kitaabka soo qaada ku dhaaro.
Inaa ila noolaanayso weligaa.
Fiiri, mid baa ku sheegaya.
Kitaab inaan kugu dhaarto iyo in aad caadi ii aamintid, kee door bidaysaa, kee jeclaanaysaa?
Ote haddaad kutaabta adiga jecleen, dhib malan kugu dhibaya.
Ah, laakiin aniga hadda halkan waxaan ka caddeynayaa in aan Dheeman la noolaanayo inta cimrigeyga ka dhiman. Naag Dheeman ka fiicanna oo ka baarisan oo ka raaliyaysanna maba helayoba.
Sa.
Adiga dadku waxay u moodayaan inaan habaaranahay, laakiin waa ducaysanahay. Ducadii lay duceeyay baa adiga kugu helay.
Sa.
Ha, waana ku faraxsanahay inaan ku
Dhaarta dhaara dhehe idhiwaan dadtaan dhaarta dhedheel maahan see u dhaara u dhahaa.
Allah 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 Allah, qac baa ka yeersiisay dadka wallahi. Qac, war qac soo gura.
Dhaarta hadduu asaga rabo, dhaarta hadduu asaga rabo law dhaaranaa mugtaa, laakiin hadduu asaga rabin ku dhibaaye.
Waa wareeg. Fiiriya, eeg eeg, waxaa loo dhaartaa qof mataqaanaa, yani hadda fiiri, Dheeman waaba isqabnaa moogti, waaba xaaskaygii moogti. Ya qofna day fiiri, qofna xaaskiisa dee cidlo ugama tago oo ma beeldareeyo moogti. Ya marka laakiin markii labada qof xiriir ka dhexeeyo oo shukaansi ka dhexeeyo, ha markaa dhaar waa imaan kartaa. Laakiin laba qof oo isqaba oo aan weli kala tegin, dee dhaar ma imaan karto. Ya laakiin waxa ay dhihi kartaa, ma laga yaabaa inay ila guursato?
Sa.
Jawaabtu waa maya.
Maya, laakiin qalbiga midaad u sheegaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa weligay waxaa dhaarta wuu marayaa inaan kula noolaan doono, kula dhammaysan doono nolosha. Qofna ma ogidee, dad waxaa jira saas intay isku dhahay tala tageen oo calafkooda dhammaado oo isfuray ama tala Marta
Ha. Sax.
Yacni ani saasaa ta waday ii dhaara macnaha.
Haye.
Saasaa ta waday mugtahay because inta badan walaahi inta badan fiir furiinta maartino furiinta dadka Soomaalida ama adduunyada dadka joogo waxay u maleeyaan furiinta inay naagta ta imaado. No, no, furiinta iyo falqada nintaas sababa nintaa ta imaado mataa markaas inta badan reerta inuu burburo ee naagtaan iyo nintaan ay tala tagaan ay isfuraan nintaas sababo, because gabadha problem buu ku furaa, wuu la dagaalaa gabadhii, naagtina way xanaaqay kadib talatadii saasoo ku imaanaa.
Kama
Marka inta badan naagtu hadduu ninta ista fiican yahay way istala joogtaa madarata. Naago waxba ma nacaan inta badan walaa. Ninta hadduu fiican yahay way istala joogtaa, mada way istala joogaysaa intii weligeed ta dhiman uu ista qabaaya, ma fahanta, hadduu isaga fiican yahay uuna qalloocin. Laakiin naag isbedesho way yar tahay, laakiin nimanta way isbedelaan madarata, way nacaan naagta. Saasaa sababtaasaan carab u dhaha.
Dumarka xoogoodana waxa waaye inay gabadhu intay ku timaado ay ku dhahdo markay kugu xanaaqdo ifur iyo afaaraha ay kula soo gasho, laakiin qalbiyan ma aha, way iska hadashaa. Gabdhuhu badanaa way iska hadlaan. Ya laakiin adiga weligii oo kula noolaanaya. Hadda waa kaasa, fahanti?
Insha Allah.
Ah. Adigana?
Walaahi sidoo kale waa kula noolaanayaa weligey.
Ilaa intee?
Ilaa intii nolosheeda ta dhiman.
Inta cimrigaaga ka dhiman?
Mm.
Wow. War Dheeman iisoo qora, Dheeman hoos iigu soo qora, Dheeman, Dheeman iisoo qora, Dheeman iisoo qora, Dheeman iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Aniga fiiri, mid baa kuu sheegaya. Aniga horta mataqaanaa, aniga horta markii dee runta laga hadlo maaragta ya oo daacadnimo loo hadlo, horta gabar fiican baa tahay oo qalbi fiican oo degan oo mataqaanaa yani dee yani oo raaliya baa tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Ya.
Sax. Sax.
Hadda xoogaa baa isla joognaa, xoogaaga isla joogno, weli ma aragtay anoo naag la hadlaya?
Maya.
Xataa anoo teleefon ku hadlaya ma aragti? Iloo inta badan waa isla joognaaye.
Maya.
Xataa mararka qaar marka ay la joogto xataa live ma soo galo, waa aragtay inaa waqti ku siiyaa jeclahay. Ya adiga inaa iska baashaashid, xataa inaa live adiga iska geshid, laakiin aniga Badanaa leefna ma soo galo. Waxaan iska jeclahay inaa adiga waqti kula qaato, adiga inaa ii baashaashid baa jeclahay.
Haya.
Ma fahanti yah? Maxaan saa u leeyahay? Saa waxa u leeyahay, waxaan jeclahay qalbigaaga iyo maskaxdaada, maadaama aan mas-uulka ahay, inaa ilaaliyo. Yah, anugu haddaan doono iskii aan kuula dagaalamo, laakiin waxaan jeclahay inaa raaxaysatid, inaa baashaashid, inaa waqtigaaga kuu qurux badnaado, inaa intaan teleefonka qaato aan hadba Xaliimo la hadlo. Maxay iisoo kordhinaysaa?
Maya.
Xaliimo sida adiga aad tahay oo kale waaye. Ya. Waxba isma dhaantaan.
Laakiin midaa ku sheegaa, baby.
Haye.
Aniga istaa dagaal xataa ma jecli, ma darad.
Haye.
Horta adi hadda waxay igu tiri weligay waa kula noolaanaya. Anna waxaan ballan qaada oon ku dhahay, yacni anna afka waxaan ka dhahay weligay inaan kula noolaanaya, adna waxay igu tiri weligaa waa kula noolaanaya. Okay, laakiin baby, horta midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ana hadda adi waa rabtaa, anna waa ku rabaa, soo ma?
Yes.
Bili-aadanaan nahay, lacala hadday taasoo doodo inaa inacdo, biliis waa ku baryahay, uu qaylinin, dagaal hay uu sameynin. Keliya waxay u dhahdaa istaahil miyaa walaashay, go-aanaa soo diyaaray, go-aantaas noocaas maxaa martaan ku dhaho waxaan jeclaystay inaan si dariiqa aan ku tala tagno, saasaa wanaagsan. Qofta idintoo isku wanaagsan aa iscafisiin, aad tala tagtiin. Laakiin adduunku, baby, ani waxaa u necbahay nin i dhibaa, i dilo ama tacan ii qaado ama nin igu qayliyo, ma jecli, baby. Waxaan jeclahay intoo igu qaylin lahaa ama idili lahaa, kadibna uu ila heshii lahaa oo ila joogi lahaa, intuu saas ii rafaadiyo, waxaa ta jeclahay inuu si jeceel oo raaxa leh oo igula joogo oo fiican oo weji wanaagsan iyo farxad leh oo igula joogo. Martaa tala tegayna oo inaco ee qalbigiisa tasoo taada inuu inaco ifur rabana oo tasoo dhamaatay oo inacane, asagoo tartiib dagaal iyo buuq igu furin, inuu dhaho istaayil abaayo, go-aanaa soo diyaaray, go-aantaa soo diyaartay maxaa waaye? Martaan dhaho oo i dhaho abaayo, go-aantaasaa soo diyaaray, waxaa waaye inaan ku furo, inaan tala tagnaa jeclaystay, gabar walaashayaa tahay, in badan waa isla soo noolaanay, ama 2 bil ama sanad ama adi wax leh intaan isla noolaano, oo i dhaho abaayo, intaan isla soo nooleen, haddana waxaan jeclaystay oo qalbigayga kasoo du'aday inaan tala tagno oo si fiican aan ku tala tagno, si dee weligeed dadku marna waa isla joogi, marna waa tala tagno. Marka waxaan jeclaystay walaashay inaan tala tagno. Ninta inuu dhahaa jeclaa, iyadoo asoona buuq igu furin ama igu xanaaqin ama i caynin ama gacan ii qaadin ama igu buuqin, inuu si toos ii dhaho. Hadduu inaca waa qalbigiisa tasoo dooday, si toos oo ii dhaha waa tala tegaynaa walaashay, si toosa. Qofta mota martaas waa dareemaya marta hadduu saas ku dhaho, laakiin qofta hadduu kuu buuqbuuqo xanaaqaa dareemaya, waxaa dareemaya caburnaan. Hadda martuu qofta buuq kuu furo oo asoo inaad kala tagtiin jecel, haddana oo kuu buuqo oo buuq iyo dil ama tacanqaad ama buuq, yacni dil xataa meesha ma ahan, yacni buuq qaylo. Qofta martuu kuu qaylo uu ku dhanaya waa ku nahay, kuma rabo, si buuq oo kuu dhaho oo xanaaq oo kuu dhaho, yacni gabadha maskaxdeeda wuu isbedelay, laakiin yani wuu isbedelay qoftii xataa maaragtay hadduuna xataa isla wada nooleedeen, qalbigiisa iyo niyadiisa muddo dhan uu xanuunsanaana. Waxaa laga yaabaa inuu sariir saarnaado ereyadaas aan ku dhahda dartiisa, ama uu u niyad jabo, adigana uu taa niyad jabo ama u niyad jabo, lacala beritamala dhalisha. Laakiin qofta hadaa si wanaagsan adoo ku buuqin, ku qaylin ama dhibaateynin qoftii, gabadhii markaa isfahmi weydiin aan nacday, taasoo toodo si wanaagsan aa u tiraahidoo tale habaa inaad tala taganaa jeclaystay aa u dhahdo, adoo xataa si caadiya aa ula codsato, ilaa qoftaa qofaa isla joogtiin waay, qofaa tala dheertiin maa. Haddaa tala dheertihiin oo laba wadan aad joogtiin ama aad tala dheertihiin, adoo yacni adoo la dagaalana isbedel aa u keeni kartaa, ma ina xiriirka ka yareyso, ina yacni sidii hore aanu usoo wicin. Gabadhii martaas waxay ku leedahay maxaa dhacay? Kadibna waxaa imaanayso aniga waa isbedelay inaan ku furaa rabaa. Laakiin haddii aa isla joogtiin, wejidaa ta saareeba, waxaa leedahay abaay, ani go-aanaa soo diyaaray, go-aantaasoo ah inaad tala tagino. Laakiin haddaad ku buuqbuuqdo, in adoo saas dhihin, haddaad ku buuqbuuqdo oo aad dhibaateyso ma fiicno, ama aad ku qayliso, mas gabadhii maskax ahaan bay u jiranaysaa. Oo qofta ma ogtahay waxaa fiican haddaa xataa tala tegaysin inuu si wanaagsan oo nasteexa leh uu taaga codsado inaad ku tala tagtiin. Martaasoo tala xataa adoo faraxsan baa leedahay, okay, waxba tama qabo oo waa sabraysaa. Qofta haddaa rabta xataa hadduu si wanaagsan uu ku dhaho waa iga soo dooday inaan tala tagnaa rabaa, hadduu kuu dhaho si wanaagsan idintoo wada qoslayo, wada cunteynayo, hadduu kaa codsado oo xanaaq asuu kuu xanaaqsanayn oo ista caadi habi istee, hadduu tuuraa inaad tala tagnaa rabnaa heblaayo, gabadhii haddii xataa si kasta kuu rabtay Way sabraysaa, niyadeedii baa sabraya because sida si fiicana uga dalbatay oo wanaagsan oo sharaf ku jirto ayaa uga dalbatay inaad tala tagtiin. Sababtaasaa keenayso gabadhii ayadoona uqdad ama xanuun qalbi ahaan ayna qaadin ay kuu tiraa, "Okay, go-aankaas haddaa soo diyaartay waxba tama qabo, caadi, no problem, waa diyaar aan ku ah," inaad ku dhahdo gabadha iyadana nafteeda soo faraxsan oo xataa qalbigeeda niyadeeda way sabar siine sidii qof dhintoo tale yacni taa soo qaaday, way sabar bay isleedahay, way sabar. Laakiin markaad ku qayliso adoo furi raba, haddaad ku qayliso oo dil iyo qaylo ama buuqa iskugu darto, gabadhi mastaxaan ayay maaragtay waxay u noqonaysaa stress, mastaxaan bay damage u noqonaysaa oo waxaa ku furmaya problem, ma fahantay? Ayaan dhanna ma iloobayso waxaa ku samaysa. Laakiin haddaa xataa kala tegaysiin, waxa fiican qofta si heer magaalnimo inaad si sharaf leh tartiib adoo faraxsan miisaa naagta lasoo fadhiisiyaa, kafaay baa loo dalbaa, cunto yaroo macaan baa loo dalbaa, furiintaaba indhaha laga tiriya, waxaa la dhahaa qofkii inaad tala tagnaa jeclaysta. Martaas gabadha waxay ku leedahay, "Oote." Laakiin haddaa ku buubuuqda ta waran, soo wareer maaha buu.
Waa xanuun.
Adoo xanaaqsan oo iswaalaya ku tira inaad tala tagnaa rabaa, yacni way isxumeynay maho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, mid baa kuu sheegaya hadalkaaga. Fiiri, waa ku dhegeystay, si qurux badan baa ku dhegeystay, waa ku fahmay. Aslan kala tago horta wanaag maaha, in la kala tago wanaag maaha. Waa xumaan. Haddii la isfahmi waayona dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha." Dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey labadii isfahmi weyda inay ku kala tagto. Laakiin markii labada qof ay kala tagayaan horta oo kala tag imaado, kala tag horta wanaag ma aha, mana qurux badna. Laakiin waxaan aniga ahaanteyda fikirkeyga markaa ka hadlo, way qurux badan tahay labada qof inay si qurux badan ku kala tagaan hadday kala tagayaan ay isku afkartaan. Laakiin hadda waqtigan hadda la joogo, aniga adiga inaan kala tagno ma laga yaabo, mana kala tegayno. Waana wada joogaynaa weligeyna, waxaan ahaanaynaa dad lamaano ah.
Maya, macnaha xatooda bibi, maya, fiir, midaa kuu sheegaa. Ani hadda niyadeeda waxaa ku jirto inaa naftarkeyga waxaa jeclaa inaan kula noolaado, laakiin bili aadan hataa nin hataa sooma waa isbedeli kartaa, soomaa?
Aad iyo aad, haa.
Ilaahay baa od soomaa. Yani hadda adi waxaa jeceshaa inaa weligay la noolaato oo is wada joogno oo reerteena dhisnaado, anigana saas waa jeclaa, laakiin bili aadan baa naadna, bili aadan baa taa. Waxaa laga yaabaa inaa isbedesho, waxaa laga yaabaa naag kale inay qalbigaada soo tasho ama dee naag kale isteesho ama aa isbedesho. Ninaa taan bili aadan baa taa, soo maaha?
Sax, ah.
Marka waxaa ku leeyahay haddaa lacalla isbedesho, hadda ma ahan, laakiin lacalla haddaa isbedesho, hadda waa i rabtaa, laakiin lacalla haddaa isbedesho, please adoo igu qaylin ama dee maaragta dagaal meesha imaanin, si tartiib iiga codso inaan kala tagno, laakiin adoo dee maaragtay igu qaylin ama niyadeeda, because buulaha aniga markii laygu qaylsho maaragtay niyadeeda ayaanahan dambaa isku artay, niyadeeda si talee naqanay, ma fahantay?
Diyaar waaye.
Yacni xataa ma ilahobaayay, ma fahantay? Waxaa iga Aniga dhanba waxaa maaragtay xuduudda dhan baa iga qaldamayso oo yacni jihada dhan baa iga qaldamayso oo xataa cunto ma cunaayay muddo dhan.
Waaye.
Yacni ani dhanba si talaa naqanaya. Waxaa jeclaa marka ninka daa tala tegayna xataa si tartiiba oo farsamaysan, asoo igu qaylinin, asoo xanaaq ii muujin, asoo tacan ii qaadin, inuu si heer magaalnimo ah igu caddeeyo inaad tala tegayno, ama si cad oo ii dhaho ama si heer magaalnimo oo igu caddeeyo, si heer magaalnimo ku jirto oo maskaxdeedana dhaawaca u teysanay. Laakiin hadduu si afcad oo igu qaqayliyo oo idilo ama tacan ii qaado ama i caayo, naayaa waa kuna afcad, yacni toos dagaal oo toos ah, ani niyadeydii baa dhaawac noqonayso.
Ma insha Allah sidii khayr bay noqonaysaa, sidii khayr bay noqonaysaa, wax walbana way noo hagaagayaan, way noo
Ma jecel Macnaha lacala waxaa ka wada haddaa inacdoo tale ama isbedesho ee si tartiiba iiga codso, waxay igu dhahdaa istaag
Lacala. Haye.
Ee si gabar walaashada wanaaga isku baranay, maantana waxaan jeclahay inaan dhib ku gaarsiiyo ma jecli, inaan yacni aan haddaa tala tegayna xataa qaylo iyo buuq aan kugu furo ma raba, ama aan yacni si rasbati la-aana aan u tala tagno ma jecli. Gabar walaashay aa tahay, shala wanaaga isku baranay, waxaa rabaabaa ay leedahay xataa beri lacala markaa dhinacdo waxay dhihi leedahay taa dardaarmaa bibi, waxay leedahay mataqaanaa si public ee walaa xataa dadkan ana maqlaan, I don't care, aan weji kama lihi. Waxa ay leedahay kale macnaha xataa wadaa lacala beri haddaa tala tegeen, waxay leedahay abaayoy istaahiley, shala wanaaga isku baranay, Maantana waxaa rabaa baa ileeda beri Jarmala isla joogna, haddaa jidka iga hor imaado inaa islaami karto oo Rashta saaxiibtay eetis ahaa seeta walaaltay Rashta inaa dhihi karto. Laakiin beri markaa xumaan ku tala tagno oo adoo i caayayo ama i dhibaateynayo aan tala tagno, salaan ma imaanayso maaho.
Haye, haye. Waa
Urfiyoobi ma imaanayso, ma fahamte?
Sax, sax.
Yaa ma laysku urfiyoobaanayo, ma garatay?
Aad iyo aad. Sax waaye. Sax,
Marka ani ma jecli buubuuq iyo qaylo, ma jecli. Haddii la tala tagaa wanaagaa jeclaa in lagu tala tago iyadoo la iscaynin, la isdhibaateynin, la wada qoslayo, la dhoola cadeynaya in la tala tago.
sax
Haddii la isla joogana in wanaag lagu wada joogo, saasaa jeclaha. Laakiin ma jecli caay iyo aflagaado iyo dil iyo buuq, ma jecli. Oo kuu sheegaa intaas iga dhowr, iga ilaali biliis, codsi waaye dhe.
sax sax sax. Insha Allah. Hadalkaaga waa dhegeystay, si qurux badan baa u hadashay.
Adi naftirtaada naagta maxaa naagta lacala haddaad maxaa jeclaa lahayd? Naag buuq kuu furta maa jeclaa lahayd mise naag haddii xataa wax kastay rabto si degan taaga codsanayso?
Anigu dood ma qabi. Gabadhana lacalla dumarka isku mid maaha. Gabar baa iska fiican, gabarna xoogaa waa iska dhexdhexaad, gabarna iyadu way xun tahay. Marka dumarkana waa miduu Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Dumarkuna wax ma guursadaan, waxnana ma furaan. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan jeclahay gabadhu inay degan tahay ee gurigeeda iyo nolosheeda ay wadato baa jeclahay. Marnaba anuu ma mahdiyo kala tag iyo wax beri dhici doona iyo waxaana ma sii saadaaliyo, laakiin waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay nolosha wixii beri ay keeni karto. Waa soo dhaweeyaa. Mana ogi beri waxa dhacaya, laakiin waa soo dhaweeyaa because qadarta waan aaminsanahay, waa belief garaysanahay qadarta.
Maya, qalbi adoo adee qalad ha ii fahmin, qalad inaa ii please waa bini'aadan hataa qalad waa ii fahmi kartaa.
Hay xabiibi.
Waxaad tiri hadda aniga ma saadaaliyo wixii dhici doona ama dee maaragta mar walba wanaagaa jeclahay, wax xumaan iyo tala tagta ma fitiraa tiri.
Ah,
Otay, taas waa sax. Anigana qalad waa ii fahmi kartaa, inaa qalad haddii ii fahantaa laga yaabaa tistaan yara kaa codsaday. Laakiin baby oo shaydaanan waa xiriiro, bini'aadan baa nahay. Waxaa laga yaabaa haddaba meeqa maraa isku xanaaqnay intaa isqabno dhowr marmoo waxa dadkan ayna ogaayeen ayaan dhaxaas martaa nala duuduubayay iyo maraa hore aan kala tegayn hadda Tuur Cabdullaahi Diifle iyo lifta aan ku jirnay, meeqa mar aan tala martaasoo tala xataa bablita ahayd soo maahan oo dee maaragtay waa isku qaylinayni.
ah, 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 ah.
Adi naftirtaada waa igu xanaaqaysay saasoo talaa diidaa. Marka lacala haddii oo annagoo isku wanaagsan aan jeclaa lahay, lacala Ilaahay maba na tusab, laakiin lacala haddii adiga nacdid oon tala tegeyno, waxaan jeclaa lahay aan ku dhahay annagoo sidii hore saa isku sidii hore iskugu buuqnay, annagoona iskugu buuqin oo isku calool fiyow inaan tala tagno, hadday naga soo go'do xataa inaan tala tagno, ama annagoo isku fiican oo isku wanaagsan inaan wada joogno, is wada dhaqanno, because mar walba wanaag wax ka fiican male. Inaa qofta isku buubuuqdiin, iscaysiin ma wanaagsano, because maanta anaa haddaa hadallo xun ku dhaho, adi qalbi ahaan qalbigaada matabaxaayo, qalbi ahaan baa dhaawac u noqonaya, because ma iloobaysid moota qof oo hadallo xunxun ku dhahaa mar walba no respect no ma wanaagsano. Aniga haddaa adi hadallo xun ay dhahdane qalbigay tama baxaayo, mar walba waa xasuusanaa. Marka waxaas ma wanaagsano. Waxaa fiican labada qof inay dad isku qaadin.
Sax.
Haddii ay wada joogayaan, ay wada dhaqmayaanna, si wanaagsan ay ku wada joogaan. Haddii ay tala tegayaan, ay tala dhamaanayaanna, si wanaagsan ay ku tala tagaan, ay ku tala dhamaadaan, ayagoo iscaynin, isxumeynin, isdhibaateynin, oo banaantaas ay tala maraan. Ma fahante? Marta sidaasaa wanaagsan, fahmino. Marta ani saas leetay wada xumaaniga ma ahan inaad tala tagnana ma jecli, inaad tala tagnana ma jecliyo.
Waa ku fahmay. Ah, maya, waa ku fahmay. Mm,
Hadda ma niyeysanayay, laakiin saasaa ta wada lacala biniaadanaa naha soo maha, lacala ta wada.
ah,
Laakiin aniga mar walba inaad tala tagna ma jecli, laakiin lacala haddii oo adiga isbedeshidaa ta wadaa, biniaadanaa naha soo maahan adduunyada.
ah. Marka Okay, su'aal baa kuu qabaa.
Hee.
Waxay dhahday haddii lacala aa adiga isbedeshid. Soo lagama yaabo adiga xataa inaa isbedeshid, because qof bini aadana baa tahay?
Ya.
Soo ma dhici karto adiga xataa inaa isbedeshid, ilo adiga xataa qof bini aadana baa tahay, inuu jacaylku kaa dhammaado, farxaddu kaa dhammaato? Soo lagama yaabo beri ka maalin inaad soo istaagtid Rashka aniga intaas bay iga eg tahay? Adiga xataa 360 digrii waa wareegi kartaa oo isbedeli kartaa.
Maya, ana xataa haddaa isbedelo si wanaagsan baa kuu sheegaya soo maa. Waxaa ku dhahayaa abow iga soo dhamaatay, si wanaagsan iyo fasax baa aniga ninka dhahaa, fahante?
Ah, ah,
Laakiin si weliba bareefad ah baa oo public ahayn oo bareefad baa uga codsan lahaa Oo u dhihi lahaa aboow fasax.
ah.
Hadduu diido tale marta haa, laakiin qayle iyo buuq qofna anigu ma jeclayn inaan ninku furo, ma fahante? Waxaa jeclaan lahaa inaan si tartiib u weydiisto, aan ku dhaho: "Walaalow macaanow, haddaa tala tagna ta waran, maba isfahmayni, aan tala dhamaano." Haa, laakiin ani weligeyga ma soo du'in, laakiin lacala hadday iga soo du'i lahayd si wanaagsan aan ku weydiisadaa oo anoo ku caayin, kuu buuqin, kula dagaalin, si wanaagsan macnaha, ma fahante, aan ku weydiisa lahaa.
Aniga xataa si qurux badan, laakiin wax dhacaya maaha. Laakiin way fiicantay dadku inay si qurux badan u kala tagaan, laakiin wax dhacaya maaha, insha Allah. Wada joogina, wada joogeynaa insha Allah.
Alla waa isku dir, alla waa isku dir mukulo amaytaa xitoodan.
Ha, aniga xataa halka iga soo qoray dagaalkii bay u xiiseen, laakiin fiiri, eeg, dagaal ma jiro, buuq ma jiro, nabad baa jirta. Aniga iyo xaajada nabad baana dhex taal. Dagaal dame no, dagaal ilaahu yaa nala daawan xataa.
Horta Maya, dadkan waa dad xanuunsan, waxay leeyihiin
Dagaal dame no. Inaana daawataan oo ay isku kaayi dirtaan waxaan ka jecelnahay dad yar, laba qof inay daawato. Weliba aniga laba qof inay daawataan baan rabaa. Dagaal dhan no, dagaal dhan ma jiro. Ah, because fiiri, 20,000 Baana daawan, sug sug qalbi, dadkaygaan la hadlayaa.
Horta midaa ku sheega.
20,000, 30,000, 40,000, 50,000 baana daawanaysa. Gamena nooma ciyaaraysaan, wax lacag nooma diraysaan, inaa ciyaar ciyaar nagu daawataan baa rabtaan. War 200 oo qof oo i daawata baan waxaan ka jeclahay 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 i daawata. laba boqol oo qof ama 100, 100 oo i daawata baan rabaa.
Maya waan hal dabeeca ana hal fiiri.
Ma rabo dadka
Maya, hal dabeec fiiri abo, horta midaa kuu sheegaa, maya, hal midaa kuu sheegaa.
Sug Sug qalbi, wax yar, wax hal codsi waaye. Fiiriya walaalayaalow, 20,000 baa ku imaanaysaan, 100,000 baa ku imaanaysaan. Wallaahi bilaahi tallahaya, hal qof oo game noo ciyaaraya ma jiro. Dadka qaarna 200 baa u ciyaara, 200 baa daawata ama 100 ama 50 qof baa daawata, markaasaa geeman baa loo ciyaaraa. Walaalayaalow, iska taga. Hal boqoloona daawata ama 50 qof oona daawata baa wallaahi bilaahi tallaahi aa madadaalino baa idinka jecelnahay. 20-kiina kun ma weyna rabnaba. Aniga hadda social mediana waa ku soco xaaji.
Horta midaa kuu sheegaa abo.
Aye.
Anaa hadda midaa kuu sheegaa, ani hadda fiiri, 20,000 xiise xiise leh waa, haddana way imaanayaan, dhib malahan, inkastoo ayaanta leefs soo turin.
Aye.
Hal midaa kuu sheegaa abo, viewsta daraa loo ka yaraada, ma tarata, qof walba saas ugu yaraada. Dadkii naga caansanaay waa naga falowda badnaa, xataa viewsooda ayaanta waa yaryahay. Viewsta daraa loo ta yaraaday, ma ahan inuu anaga le naga yaraada, ma darata.
Ku soco, ku soco.
Dadka badan daawo jiraan nacay amaleyna.
Fiiri, ku soco, ku soco, aye.
Hal mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Halta midoo ku sheegaa waxay tahay, waxaa tiri moogtahay annaga mis dagaalayna, dagaalaad ku imaatiin baa dhahday. Aniga horta hadda kadib go'aanaaba dhegeyse, hadda kadib ani go'aanaaba qaataba media, ani nin inaa kula dagaalama, adi kugula dagaalama rabo, ma fahamtay?
dagaal
Because maskaxaan baa u dhaawacmaa, maba rabo. Mas haddaaba taala hadlaya, waxaan ku dhaha lacala haddaa isfahmi weyno, si tartiiba wanaagsan adoo qoslaayo, si bareefada waxayna aan ku dhamaysano, aan kala tagna ii dheh. Laakiin buubuuq iyo dagaal iyo caay inaa miidiina isku caayno oo dad ay soo shamuudaan hadallo xun igu dhahdo, ama si bareefada hadallo xun igu dhahdo, maba rabiyaa kuri. Because abo walaahi ani maskaxdeyda ay dhoonteer ma dhaawac baa ma aqaan. Cunto ma cunaayo markaa qof saasoo tale iskugu buuqno, ma darata? Weliba qof oo waxaan dhex marayn ama nin qaboo tale saasaa ku ahaa, cunto ma cuno ilaa in muddo ee cunto ma cuno, niyadeyda dhan dhaawacay noqonay. Marta ma jecli waxyaalahaas oo tale. Hadda martaa isku buuqno, martaa ayaan dhaxaas, martii ambalaasta raadinaya ay igu buuqayso, igu qaylinaysa oo ambalaasaa rabaa inta ku dhaca, ay igu tiri xeetaadii ambalaasta raadinaysa caddan oo xoogaa buubuuq igu furtanay, mar ma kuu damin waxaa dheh. Waxaa diidaya dadka hortooda inaa waxay ugula dhahdo, anigana dee aa maaragtay xoogaa niyadeyda dhaawac, niyad markasta dhaawacaa u diidaa niyadeyda, adi ima dareemaysid. Marka ay u buuqdo xoogaa taleefta xataa makuu damiyo haa dhe, marmar haa dheh, because buuqaa diidaa xoogaa niyadeyda wuu isbedelay, cuntadii ah wixii buubuuqaha nacaano niyadeyda ay dhonteer ma dhaawaceena u adkeysan tirin, ma aqaan. Marka sidaas u hay maanta, walaahi bilaahi ma aqaan.
Sax waaye.
Xataa qof marta oo hadallo idhadhaha iisoo qoroo tale waa isdhaafiyaa markay dhibaan, maba daawado, ma fiirsado. Dadka oo waxaa ahay nata tiifta jecel, markasta positiveka eh, ma darate?
Sax.
Ma fahanti? Ma jecli, ma jecli. Xataa fiiri, midaa kuu sheegaa, Meelaha ma aragta, meelaha hadda dad i neceb oo tale ama i huruufayo oo tale, markaa arta maaragta oo ifificlaayo ama hadal xun i dhahaayo, markasta hoos inaa fiiriyaa jeclaa oo ta carara meeshaas, ma darate. Ana xataa haddaan necbeen, haddii meesha huruuf huruuf aata dareemo, ma jecli inaa sii joodo ama maalin dambe wejigooda arka ma jecli, because qof saasaa jira mutaani dad saasaa ahay. Haddaa qofta xiriir igala dhexeeya isku dhacnane, muddo dhan sariiraa saarnaana, cunto dhan ma cunaayo, mafahamte? Waa layga dareemaa, wejigeyga laga aqrisanaa.
Sax.
Wallaahi bilaahi ma aqaan sababtaas, ilaa hadda ma fahmin.
Sax waaye. Guys, mid baa idiin sheegayaa, saaxiibaday baan rabaa inaan la hadlo. Guys, mid baa idiin sheegayaa. Aniga markii ay Diamond hadlayso waan dhegeysanaya, waa ku raaxaystaa, waa jeclahay inaan dhegeysto hadalkeeda, waa ku raaxaystaa because of yani ma taqaannaa, yani dhegahayga ayaa jecel oo ku raaxaysanaya hadalkeeda. Ha, waa ku ishbaas gareynayaa, farxad baan ku dareemayaa. Laakiin idinku ma fahmi kartaan.
Wale caawa lay ogaaday inaa autism tahay. Autism maxaa laga wadaa, baby? Autism.
Qof xanuunsan camal, like qof maskaxda lagaga jiro oo dee ya ka dhac.
Ya. Ya.
Qof maskaxda lagaga jiro camal, laakiin ka dhac.
Maxaa ani maskaxda leegama jiro dadkan saas iigu soo qorayaan?
Ha, maya, ka dhac. Dadkan nolosha kuma qoori karaan, waa they are jealous.
Laakiin hal su'aal maku weydiiyaa?
Way kaa masirsan yihiin ah.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Yes, qalbi.
Abow, dadkan tomatiga qoraayo ama miidiya ku jiro, markay i caayaan inta badan maskaxdeydu isma bedesho.
Ah.
Cuntadeedu waa cunaa, way waalan tahay ay dhahaan, hadallo xun ay dhahaan, haddana ma dareemo. Yani cuntadeeda cunaa, stress ima qabto, ma ooyo. Laakiin adiga martii maaragtay laakiin dhegeyso, laakiin adiga martaa isku dhacnaa ama qof oo adoo tale hadda qof xiriir naga dhexeeyo ama isqabnaata ama qof aad jeclaataa sooma, martaa isku dhacnoo tale cuntada dhanaa tutu ah, maxaa waa cuntona ma cunaayey, sariiraa saarnaanaya, weligay saasaa ahaa.
Eh,
Qofta martaa isku dhacno xiriirta igala dhexeeya ama i qabo, waa isbedelaa, waa ooyaa, sariiraa saarnaada, cuntada dhanaa tagto ah. Maalintaasoo dhan waxay ii tahay qof inuu iga dhinto ama dee marta Ilaahay ma i tusay, ama waxay ii taho tale Ilaahay qof inuu iga dhintay ma tusa, laakiin waxay ii taho tale yacni maalin oo murug, maalin madow camal ay ii tahay, ma fahante? Hadalta dhana iyo jarmaayo.
Mm.
Yacni ma aqaan sababtaas maxaa waa, laakiin
Waa jacaylka.
sababta markii dad, sababta martaa dad qofa adigoo tale hadda nin qabaat ama dee qof wax igala dhexeeya taas oo maha adoo tale hadda adiga maadaama ku jecelahay oo ii qabtid, martaa waa in isku dagaalno, saaxiibtiyaa tahay, martaa isku dhacno waayo aan yacni u murugoodaa. Martii dadkan ay cacaayaan sabab aan u murugo waaya, sababtaasaa fahmi waaye ilaa hadda. Hadallada xunxun markay dhahaan niyadeyda ma isbedesho, laakiin adiga martaa isku dhacnay oo iswayno tale niyadeyda way isbedeshaa.
Because waa
2 beri 3 beri cuntada way dhibtaa, ma cuno. Sababtaas maxaa waa?
Because waxa waaye dee qof waxaan ahay aad dareen iyo jacayl wax walba aa wada qaybsateen.
Maya, maxaa waa laatay abow? Yacni hadda adi hadal xun haddaa i dhahdo, muddo dhan cunto ma cunaaye. Hadal xun hadda dadka hadallada waxay iisoo qorayaan waa waalantahoo tale iyo waxaas, hadda adi hadda i dhahdo, waxaa laga yaabaa waxa caawa berri oo tale inaanan cunto cuninbo ama aan hadalladaas aad uga xanaaqo oo yacni niyadeyda isbedesho. Laakiin dadkaan markay iisoo qoraan niyadeyda isma bedesho, waayo sabab intaasaa fahmi waaye.
Waa jacaylka dee.
Qoftaa rabin yacni waxba uma dareemaysid miya bata xanaaqaysid?
Ha, fiiri, aniga hadda aniga oo kale tusaale markii dee fiiri jacaylka maarata, qofka aad jeceshahay attention baa siinaysaa. Attentionka ma taqaanaa? Attention baa qofkii siinaysaa, sire waxbaa ka soo dhex raadine, maanta dhan hadalkiiba kugu soo noqnoqona, yani hadalkiibaa wuxuu kula noqonaya wax weyn, qiimo xaggaaga ka yeelanaya.
Sa.
Laakiin dadkan wax kuusoo qorqoraya ma taqaan, laakiin qofkan waaba jeceshahay, naftaada ka jeceshahay, indhahaaga ka jeceshahay, noloshaada ka jeceshahay, inaad luusgarayso xataa uma baahnid. Taasi way marka qofkan aad ugu dareemaysaa, yani wax aan caadi ahayn aa ugu dareemaysaa oo qalbigaagu uu saaid ugu shaqaynaya.
Maya, qofta oo xiriirka igala dhexeeya ama qofta i qabo, martaa isku dhacno niyadeydu way isbedeshaa.
Ah,
Martaa isku dhacno oo isdagaalno tale niyadeydu way isbedeshaa, waa la iga dareemaa wejigeyga aad murugta waa laga dheehan karaa. Qof murugeysan baa noqdaa martaa isku dhacno qofta xiriirta igala dhexeeya ama qofta i qabo. Laakiin dadkan i caynaya oo miidiya ku jira maalin walba i caayo, Caydooda iyo maaragtay xaasinimadooda waxba uma arto, niyadeyda ma bedelaan, uma ooyo, cuntada tama to'o niyadeyda waxay dhahayaan hadaladooda tarbajitin tarbaweyn istaahil waaley waa waalan tahay naagtan, qof xanuunsan waa qoorteeda weyn. Isku dhacno ee niyadeyda u bedeshaa. Hadda hooyaday oo tale markaa isku dhacno niyadeyda way isbedeshaa markay igu qaqaylisoo tale, ilaa wiil iyo waalidkiisaana, gabar iyo waalidkeedana soo maaha. Markaa isku qaylno hooyaday aan ka xanaajiyo ama hadal xanaaqsan ay dhahdo tale, ilaa ayada naftarteeda waa waalid, waa bini aadan, ani niyadeyda way isbedeshaa moogtaa. Yacni dhaawac bay igu reebtaa. Qofa ninac isjecelnaho i qaboo tale markaa isdagaalno ila dagaalo uu hadallo xunxun i dhaho, dhaawac bay igu reebtaa. Maalintaasoo tale murugteeda waa laga dheehanaa, laakiin dadkan islaameed oo media ku jiro ee caayayo niyadeeda ma bedeli karaan. Waayo problem ma murugoodo mana dhaawacmo. Maxaa dhacay? Niyadeeda ma dhaawacanto. Sabab haddana waxay soo qorayaan iyo waxay dhahayaan waan maqlaa, waana fiiriyaa qoraaladooda, codadtoodana waa maqlaa. Saasay tahay ma ooyo, niyadeydana ma bedelmato. Laakiin waalidkay, dadka ii dhow iyo qofta aniga wax igala dhexeeyo, ninta wax igala dhexeeyaan oo saaxiibtay ah, niyadeyda way bedelantaa markay hadallo xun ay dhahaan.
Sax.
Sabab?
Sax. Sababta de qofkan waa jeceshahay, waxaana siinaysaa attention badan baa siinaysaa, sababta waa saas. Waa jecel.
Dadka dhimarka lahaa saas dhehe ee iisoo qori waan saas.
Maya, maya, dadku way kuu tuubaraacayaan, maya, way kuu tuubaraacayaan.
Ya hayatiyaaba ta jawaabay intaadi iga jawaabay.
Halkan waxay kuu soo qorayaan, ma taqaannaa, waxay kuu soo qorayaan "Naayaa, ninka ha u sheegin meelaha ka jilicsantahay," ay kuu soo qorayaan. Fashilin, hana fashilin, maxaa saa uga hadlaysaa ay kuu soo qorayaan, mogti.
Ee runtaa sheegaa, maxaa dhacay?
Ah, ah, ah.
Ya. Runtaa sheegaya waay problem.
Qofku inuu dareenkiisa ka hadlo wax qurux badan, ceebna maaha.
Mida tale baby, mida ku sheega odayga oo Daahir Candha la dhahaayo, ani ay maalinta way caynayay, asi jeceela u qaba muu ooynin, mana jecli, ma darata odaygaas xunta cajuusta eh. Laakiin baby, ninta abtaalta oo waceeslaha sheeganayo qoltiisii, ninta abtaalta, baby dhegeysanoo ha qoslinay dee oo Ilaahay taabsadee ha qoslin.
Haye qalbi.
Odayga abtaalta eh ee qoltiisa ee curata uu qorneed oo waceeslaha sheeganayo qoltiisa uu igu caayay aata murugooda. Ani ma aaminsanay dee nin abtaal sheeganayo inuu qoltiisa leegu caaynayo, ma fahanta? Because gabar waxaa ahaa abtaalnimada iyo qadiyadda qabiilteeda aad u aaminsan baa ahaa, yacni ama ku weynya cidda ay ta dhalata qabiilteeda, yacni madaxa u saarato. Marta ma aaminsaneen aniga waxaa ka xanaaqa waxa uu odaygaas markastuu i caayi jiray, odaygaas markastuu i caayi jiray, weligeeta ma ooyin, wuu i dhaaji jiray, wuu i caayi jiray markasto. Caayada maalinta uu afteeda wax ta sheegayo way ura afteeda uu ura u dhahay keliya cay iguma horreyn, weligiis uu i caayi jiray oo iga hadli jiray oday Daahir Candho, laakiin isma bedeli jirin. Ani mar walbaba waa ku qosli jiray ama odaygan muxuu iga rabaa weyn aa dhihi jiray, muu iga xishoodo, oday weyn waaye, isku facmanihini. Laakiin maalintaas waxaa u murugooda u ooy waxaa waaye, yacni odaygaas oday dhali tara waaye, foolxumadiisa Ilaahay ayaana ka mudan tara. Laakiin waxa uga murugooda u ooy waxaa waa maalintaas wiil abtihala oo in adeernimo u saarnaa qoltiisa u fuulay oo leeftiisa aan u fuulay oo abtiyaal ila sheeganayo waceesla ah idhahay aftiisa iga dhah inuu igu caayo qoltiisa oo ani intuu idejiyo oo diyaarad soo dir Daahir oo soo qabaa inta dhaho oo daahirta igu caayo qolka ninta abtaalta sheeganaya. Intaasaa ta murugooda qaada waaye, ma darata? Waayo daahirta waa nin habartigira, isku cid ma nihin, laakiin ninta abtiyaal u sheegana waceeslo, waceeslana waa dad abtiyaala, maanta dad waa ii xigaan. Marka saas darteeda u ooyay, ma fahamtaa? U murugooda qof oo walaal ah soo dhaweysatay qoltiisa kalsooni u turtay inuu dad qof oday weyn oo ku caaynayo oo taaxshoonayn uu soo qabto oo qoltiisa xataa uu dhihi waayo gabadha taleexo daa qolkii ma caynaysidii iska dhaaf uu dhihi waayo xataa inta uu diyaarad hal xadba diyaarad xumoo $50 joogta igu iibsaday oo dhahay daayaroo diyaarad soo diray qoftaan waa dejinaa camal. Saasaa u ooyay, u muruga, u ciishooda maahane.
Sax.
Yacni odaygaas markastoo i caayaa waxna kama soo qaadi jirin, ma fahanto? Weligeyna reer Tomati ama dadkan caanta ah oo hadda Xuseen Ooji oo tale mar walba i caayaa, qof wal dad walba ay caayaan, dadka media ku jiro oo caanta inta badan way i caayaan, qaar ay caaynin oo iyaxshoodana way jiraan oo horteygaba soo qaadin.
Sax.
Marta laakiin yacni dadka oo caanta eh qaarta tamidoo i caayo, sidii oday Daahirtaas Xuseen Oji, dad badan oo i caayo way jiraan.
Ah.
Saasay taana weligay aniga maaragtay ma ooyin kamana murugoonin because waxa ahaanaa eh.
Mhm.
Laakiin odayga maalintaas waxaa isku bedelay waxay ahayd yacni qolta ani qolta haddana lifeta wiilka abtiyaalta sheeganaya waa qabsaday, waa u sheekeynayay.
Ah. Ah. Ah.
Marta odaygaa soo qabanaa ku dhaxtaa waa u sheegay, martaasuu soo qabtay oo aniga i dejiyey, intaasaa uu ciishooday.
Ah. Ah.
Isma dhehaynin abtiyaalnimada igu weyn, dad adiga maanta kuu dhow oo in adeeryaasha ah baa ku xumeynaayo ama walaahi Soomaalida martay dhahayaan maaragtay Dalmarow Rashtow, Soomaalida martay dhahayaan dadka kuugu dhow ayaa kuugu xun martii la dhahaya, been ma aha walaahi.
Mm.
Aniga dad badan oo dhahaya arkaya dadka kuugu dhow oo soteeyaha ah baa u xun adduunyada martii la dhaho, ani waa la yaabi jiray.
Sax waa.
Waxaa is dhihi jiray qof kuu dhow soo ugu xumaan karaa dadka dhan, qof kuu dhow soo xasid u noqon karaa is dhihi jiray. Laakiin hadda dhawaa ogaaday, ma fahante, ee runta ii soo baxday because waa aragtay dadka kuugu dhowaa kuugu xun, ma fahante, qofta kugu qabiilta ee dadka kuugu dhowaa kuugu xun, been ma ahan. Hadda fiiri, ani tibar oo ilma adeeran nahay oo walaahi adeertay dhalo Jarmalka ila joogto, ribooday ugu qabatay ciwaan kaloo lahaan jiray, ribood iga qabatay toor xaasinimadeeda Facebookana firindhisa la tahay.
Sax. Ah.
Marta dadka kuugu dhowaa kuugu xun, ma fahante Rashto, dadka kuugu dhow ayaa ugu xun.
Wallah. Sheekaa ku haya qalbi.
Haa, dadka kuugu dhow oo ilma adeerada eh ama dee qabiil kula sheegto aa ugu xun adduunyada, aa ugu xun walaahi bilaah.
Waa run.
Weliba anaga abtiyaalkeena uumaba sii jiraanba, abtiyaalta isma jeclo, waa dad xun.
Waa run. Waa run.
Abtiyaalta dhexdooda dad isjeclo isdaneeya ma aha.
Waa run. Waa run.
Daaroodtiinaaba naga roonba, daaroodtiina dad isjeclaatiin isdaneeya.
Waa run.
Waa aragtay, Daaroodku waa cunsur, waa isjecel yihiin iyagu, waa istaageeraan.
Fiiri,
Inkastoo Xuseen Oojiyo tale idinta dhashtay manta oo idiin jeedo, laakiin dad isjeclaatiin inta badan ya.
dhegeyso. Sheekaa ku haya waa israacaynaa. Fiiri, waa israacaynaa, waa israacaynaa, israacaynaa ku dheh.
Taas ku raacina
Waxaan ka soo laabanaya meel halkana, ma fahanti?
Saa.
Sheekaa ku haya. Ya. Hal mar waxaan ka soo laabanaya meel halkana, israacaynaa. Taleefonkana waa ii dabaysmay, waa u malaynayaa. Meel halkana rabaa inaan ka soo laabto.
Xabiibi, waa iga tegay nolosheydii anjeer xabishi maa soo cunay.
Mayda, waa israacaynaa, waa israacaynaa, waa israacaynaa, isdiyaari.
Anjeer xabishi maa soo cunay.
May, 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 maya. Soo dhowo, sheekaa ku haya.
Hee.
Shukulaataan soo gadanayaa.
Alla shukulaatadana iima taal caawniyo.
Ah, sorry, waa ka xumahay maadaama adiga aad tuulo degan tahay, ani magaalo weyn baa deganahay, hoosaa u
Waa ii tubaraace miya? Tubaraaca jooji hooy.
Aniga haddaan baxaa right now aa soo gadanaa. Fiiri, waa kugu hor cuna, dhareerkaa kaa dhamaynaa, ma fahanti? Weliba dersin dhan aan soo gadanaya, dersin dhan.
Inaa kuu dhajiin ka baqaysid ishayga qutasha.
Ishaada fiiri, ishaada ma ka baqay, dersin dhan aa kugu hor cunaa, xaasidnimo.
Walaal.
Ma fahanti? Ya.
Midaa kuu sheegaa.
Eh.
Tuu maxaa magaalada maanta way xirnayda, sidee dukaan u furnaan karaa?
Mayde, waa gobolkay, waa furan yahay, waa caadi. Waa gobolada kale maanta ma taqaannaa, gobolada kalea waxaa ka jirtay fire tag, like gobolkayga ma aha, gobolkayga keliya dukaamada xataa way noo furnaa.
Magaaladaada ma aha miya?
Ma ahin, ma ahin, ma ahin.
Magaaladaada inaa imaado iyada mar walba open miya?
Haa, inaad timaado ahayd, maxaa dhacay?
Magaaladaada mar walba open miya? Yaab waaye.
Haa, open waaye. Hadda xaggee u socdaa, ma taqaannaa?
Bismillah.
Fiiri, maalin sheekaan ku hayaa.
Mar kasta open miya iyada, ma soo taagan tahay?
Maalin ma xasuustaa meelaan kubashiin ka soo gadanayay?
Yani ya.
Fiiri, meeshii oo halka dee dukaanka halka oo furnaa dee 24 saacda furnaa aan aadayaa dee. Ma garatay? Waxaan uga baahanahay alaab baan soo iloobay, soo maaha? Haddaa markaa suuqa haddaa ka imaadeen no.
Ana wartaan ma u begin, naag maa u socotaa beebe? Dadkaa waxay soo qorayaan naag buu u socdaa.
Waaba israacaynaa leefka. Leefkan, leefka anoo leefaan baxaa waa soo laabanaa.
Naag buu u socdaa bay dheheen, suud buu xirtay dheheen, saacadan suud maxaa u xiran?
Suudka dhan waa iska bedelaa, jaakeedaa xiranaa, suud qabowbaaba jire, suud banaanka yaa la aadi kara mawaalinta adiga qalbi jaakeetka xiranaya no xabiibi xayaati, ma fahamti? Weliba
Saacadan 6 saac waa intay u socotaa beebe.
mayda alaab baa soo gadanaya xaaji.
Haa, maseere.
Maya, maxaa ka maseeraysaa?
Waxaa uma seeray inay meesha u socoto.
Maya, waaba israacinaa, waa israacinaa. Jaakeetka fiiri, jaakeetka iska soo bedelaa, sug, sug, sug.
Jaajada hadaa soo bedesha xataa waa lamajooro.
Waa baxaysaa. Yaa asxaabay, xaajida texshooda ha igu dirina, ma fahanta? Naag uma sociyo, wartiina ma qaadanayay. Qofta bili-aadan waayo, wuu danaysan taraa, meel buu aadi taraa. Bebi waa kula taftamaaye, meeshaa rabta aad soo danayso, ista soo baashaal. Dadkaan wartooda ani ma qaadanayo, because wartooda haddaa qaato, adina wartooda qaadanay beri. Marta ma rabi inaa kuu bilaabo. Yaa sariirtana tus. Ee sariirta maba xirin, muxuu idin tusaa? Sariirta inuu xiro soo maaha. Sariirta maba xirin, maxaa idin tusaa? Ala, reer tamati dhib badanaa, reer tamati caadi maaha. Sigaar waaye, ma sigaar maba cabiyo xaajidayga, balwad ma lahan. Sud sud. Nayaa ninta teendheh bil iyo guri waxa guri waa xaqaada istaahil wax fahan. Nayaa ninta teendheh biil iyo guri waa xaqaada istaahil wax fahan. Abaa meeshaan Yurubaa la joogaa qalbiga, Soomaaliya ma ahan. Biilna laysma weydiiyo, gurina laysma weydiiyo, ma fahante? Anigaaba mustaqbalka waxaa rabaa inaan guri raadsado, sharci maadaama hele guri aniga ii dooniya inaan raadsado dayo, ma fahante? Meeshaan Yurub waaye, cidna biil isma weydiiso, saaxiibbaa leeyahay. Cid biil isma, nin naag biil ma weydiiso, nintuna naag biil ma weydiiyo, waa la isla noolyahan, no problem. Marba guriyaa la tagaa, mar naagta gurigeeda oo aadaa ninta, marna ninta gurigiisa soo booqanaya, saasaa lagu wada noolyahay. Way problem maxaa Soomaaliya ma mooda meesha oo ninta aa leedahay biilaa kugu leeyahay, biil isii, guri iyo ijaar, waxaas no Yurub ma taalo waxaas, qurbaha ma taalo, qurbaha saas ma aha. Qurbaha naagtana gurigay leedahay, nintana guriguu leeyahay, naagta waa shaqaysanaya, ninka wuu shaqaysanaa, waa la isla noolyahay, ma fahamte? Saas waa. Isku dir waxaa isku dirtiin rabtiin, ma fahamte? Taleefon ayuu haystaa, shukaansi ayuu aadeen. Naa Yurubna waan joognaa, bil iyo gurina waa nala siiyaa. Adi odayaa ku qaba maana baayo. Adiga ninka guriga bil ku siinaya waa nin oday oo weyn oo 40 jir ah, laakiin Rashti waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhalaalaya. Odayaa ku qabaaday, waxaa laga yaabaa inay saddex caruura u leedahay. Saas darteed odayga hadduu ku qabo, ilmana aa u dhashay, waa inuu biilka dhiibaa ilmaha xaquuqdooda. Laakiin Rashti waa wiil yar oo dhalinyaro ah, ma fahante xabiibi?
U sheeg, u sheeg inaan wiil yar oo dhalinyaro ahay, u sheeg.
Haa, soo moodid.
U sheeg. Wiil yar oo dhalinyaro ah inaan ahay u sheeg. Dadku ma fahmi karaan.
Sax sax, istaahil. Runta u sheeg naagaha, runtaa u sheegayaa qalbiga Rayaane. Haa wallah, naagahan waa in runta loo sheegaa iqraanay. Naagahan odayaal baa qaba dhahaya, biil baa lala siiyaa, guri baa naloo ijaaray. Odayaal waaweyn oo 40 jiraa baa qaba, ma fahante? Wiilkan yariista ay rabaa inay idhaafiyaan ee igu diraan ee wartooda intaa qaato oo iga cararay rabaan. Meeshaan Yurub waaye, waxba la isma weydiiyo. Aniga naag dhalinyaraa baa lixdeeda lixeedaa qabaa, anaa shaqaysanaayo, gurina anigaa dalbanayo, u ijaaranayo. Maxaa nin lacagtiisa iyo gurigiisa ku falaa? Maxaa qaldan? Meeshaan Soomaaliya maahane daade yaa Soomaaliya maaha meesha. Saaxiibtee wuxuu ii soo tarta caadi waa uu isiin karaa. Wuxuu ii soo tarto gifti ahaan, hadiye ahaan uu ii siinayo, no problem. Laakiin anigu ma dhibaayo waxa ilaa isii ama haddii tala aan tala tagna ma dhahayo. Laakiin wuxuu ila soo jeclaado taas waa caadi. Oo no problem, waa saaxiibtee. Ma fahante? Wuxuu ila soo jeclaado. Rashta miyaa 40 teer wuu ta yaryahay. Walaahi waa wiil yar Rashta. Rashta wuu yaryahay xitira. Nintaa aad siinayso hooyada tadaba. Laa ilaaha illa Allah, aan lacag ma siiyo, lacag asaaba shaqaysta. Lacag ma siiyo ani, aan lacag inta tatiina masaatiina aan lacag ma haystee. Deemna ma dheelay.
Maxay ku leeyihiin?
Nintaan lacag aa siinayso asaaba shaqaysta. Asaa shaqaysta, anigana waa shaqaysanaa, shaqaa raadsanaa. Ilaahay cimriha u baratee ninkayga asaa lacag haysto. Laakiin waxba igama baahno. Laakiin anigana mastiin waxba ma haysto. Ciira hadda sugoobaa, Ilaahay iisoo duceeyay inuu Ilaahay iga soo qaado dadkan dowladan. Teeda kale luuqadda martaan fahman anaa bista shaqaysanaa. Xabiibi ayaantaan online-taa tabartaa moogtahay doojid luuqadda.
Wallah.
Wallaahi bilaah. Hadda fiyadeed Af Jarmalaa kuu salaamaya haa.
Luuqadda.
Af Jarmalaa kuu salaamaya.
Ay, Islaan. Ay, Islaan.
Vier ist dir? Vier ist dir?
Mir geht's gut. Mir geht's gut. Bei dir auch?
Ich alles gut.
May waxaa dhahdaa qofku markuu dhaho "Wie geht's dir?" Waxaa leedahay "Mir geht's gut" ama waxaa leedahay "Ja gut, danke" waa inaad dhahdaa faham.
Vier ist Ihnen?
May faham.
Vier ist Ihnen?
Okay, Wie geht's Ihnen waxa waaye markaa qofka ixtiraamayso xafiiska oo kale.
Aa dumar markaa naag dumara la hadlayso.
ama waa respect.
Naagta waxay ku leedahay mataqaanaa kadibna.
Dad badan
Es xabiibi aamuseeno. Vier es Ihnen markaa dhahdo qofta wuxuu kugu jawaabayaa S S S S T S S T mir sehr gut. S T mir sehr gut.
Es geht mir sehr gut. Sax. Fiir midaa kuu sheegaya.
Luuqadda Jarmalka inaa bartaa rabaa haddaa dhehes xaa dhehe mataqaanaa ila hadal no.
Qofku markuu ku dhaho fiiri.
Luuqadda Jarmalkaa rabaa inaa bartaa haddaa leedahay xaa dhehe mataqaanaa ana aamusa ii sheegin anaa kuu sheegaya. Ich möchte Deutsch lernen.
Ah.
Ich möchte Deutsch lernen.
Ja, genau. Ich möchte Deutsch lernen, ja.
Waxaan rabaa inaan barto luuqadda Jarmalka soo maaha?
Ah.
Kastaas YouTube-kaa ka bartay.
Kann man sagen, ja, genau.
Xabiibi midda kale xaa dhehe mataqaanaa?
Eh.
Midda kale waxaa leedahay Können Sie mir bitte helfen? Sud ha ii sheegin anaa saxaaye. Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen?
Können Sie mir bitte, bitte waa inaad dhahdaa helfen.
No, bitte ma lagu dari kara miya caawin kartaa markaa leedahay bitte ma lagu daraa.
Ah, laakiin waa inaad bitte waa inaad codsataa.
Sudee no horta waxaa dhehe mataqaanaa Können Sie mir helfen bitte? Können Sie mir helfen bitte?
Mir Bitte, ja.
Können Sie Können
Können Sie may waxaa leedahay können Sie mir bitte helfen?
Können Sie mir bitte helfen? Können Sie mir bitte helfen?
Genau, ja.
May caawin kartaa fadlan?
Ah. Ah. Okay, marka aan ku idhaahdo tusaale, markii aan ku dhaho su-aal baa ku weydiinaya inaad fahmayso iyo in kale. Hal su-aalaa ku weydiinaya. Was hast du heute gemacht? Ma fahantay?
Ah,
Maxaa waaye?
Was hast du?
Heute gemacht.
Maanta maxaa qabatay?
Yes. Maxaa ku jawaabaysa marka? Give me Antwort.
Waxaan ku jawaab male laakiin maanta maxaa qabata waa fahmay.
Ha, ich habe, sag mal, ich habe.
Deutsch waa bibi Deutsch waa fahmaa luuqadda laakiin ma jawaabi tiri.
Ala fiiri, anaa kuu sheegay waxa dhahdaa ich habe heute etwas gemacht. Zum Beispiel, ich habe etwas eingekauft. Waxbaan soo gatay.
Allah, baski waa i dhaafay soo shaysa.
Waxiisa macsi.
Ya.
Macsi.
Haye.
Macsi xabiibi.
Laabta soo gal.
Kaale.
Haye, soo bood. Aniga xataa waa ku xisay.
Ya.
Fiiri. Jidka ma xasuusataa?
Haa. Jidtee waa?
Ah, laakiin jidka dee, jidka.
Haa, waa xasuustaa.
Laakiin baskii baa iga tegey, moogtahay? Baskii baa iga tegey.
Waa jidtaa laabta isku gelinayna.
Ma sheege, ma sheege, ma sheege, ma sheege. Fiiri, meeshii kow aan ani adiga isku ku kulmaynay waa inaan habeen tagnaa, aan live ka soo galnaa. Kow ma xasuusataa meeshii kow aan isku kulmaynay ani adiga?
Haa.
Haa, halkaa waa inaan tagnaa oo habeen aan live ka soo galnaa, no?
Wallaahi.
Ya.
Insha Allah xabiibi.
Soo ma hadde?
Haa qalbi.
Ya.
Insha Allah nolosheeda.
Maxay leedahay xaaji?
Hadhow hadda guriga haddaa ku noqoto doojtaa isla baranayna ay dheh YouTube
Ah, may, anaa ku baraya, aniga waa macalinkaaga ama ogti, anaa ku baraya luuqadda, waxba ha ka welwelin, ma fahanti? Ya.
Haa.
Ya, ma fahanti? Haa, marka insha Allah markaa isku imaano, qalinkaaga buuggaaga hore u soo qaado. Intii Ilaahay iga baray luuqadda Jarmalka waxa waaye mataqaanaa waa kaa caawinaya insha Allahu tacaala, ma fahanti? Ya. Haa, diyaar waaye macan, ma fahanti? Ya, midda kale fiiri, halkaa waxa xaafadeeda waxaa uga yimid mataqaanaa? Ya, niyo shukulaata ay bartay, moogtahay? Igama adaa xishoon, waa ay qabatay, wallaahi waa ay qabatay saacaddaas. Ya, waxa waaye, sug, meeqa saac waaye? Waa 6 saac iyo 20. Haddaay waa iloobay, niyadaydaa ku jirta moogta inaan soo iibsado, waa iloobay wallahi. Magaalada inta aaday xilligaa maarta, xilligaa day waxaa u soo baxay jidka cidladaa maarta aa u soo maray inaan xabad shukulaataa aan soo iibsado, no? Waa ay qabatay, caada ii qabatay wallahi. Ya, mafahant? Sababtaa fiiri, eeg, shukulaatadaaba rabaa inaan la seexdo caawa.
Ya.
Shukulaatada inaan caawa la seexdaaba rabaaba.
Wallaahi.
Inaan kaa urursado oo aan la seexdo oo aan laabta gashado, marna aan cuno, ma fahanti? Ya, dadkii jacaylka ma yaqaanin, jacaylku waa kaasaa.
Haa.
Haa, soo maaha?
Ani mid Shukulaato way ii taala, laakiin mid kalaa ii taalo.
Ya. Noocee waaye? Itus, itus.
Hay, tusaa.
Ya.
Tusaa.
Haa.
Ama ku tusaa isud ya.
Haye, itus.
Waatana.
Taankish teelaha wuu furan yahay, laakiin taankish teelaha ma rabo because taankish teelaha waxay oh shukulaato macan. Ah, waa nooc kale waaye dee. Guys, taankish teelaha maarta wax lagama gadan karo, waa qaali, waa very expensive.
Laakiin midi waa soo
Dukaan caadi oo furan baa ii dhow oo 24 saac.
Biri waatan.
Ah, aniga taa ma jecli, taa ma jecli, taa ma jecli. Snickerskaa jeclahay.
Macaan waa ee.
Taa taa ma jecli.
Hadaa bal macaan.
Ah, maxaa wa? Ah, laakiin adaa ka macaan badan shukulaatada.
Ya.
Ma fahanti?
Sootada hadhow waa isla cunaynaa.
Yaa xaaji?
Taada soo tado, kadib waa isla cunaynaa tan iyo taada.
Kaale hee, haa, waa soo gadanaa.
Soo tadaan kur hortaada wax ma ku cunaayay adoo baahan. Soo tado kadib waa isla cunaynaa.
Haye, haye. Haye. Food family noo soo qora, food family noo soo qora. Awal waxay ahayd Jimca family, laakiin hadda waa food family noo soo qora.
Family shukulaato love.
Ya.
Family, laba family oo shukulaato isla jecel. Ninka doonana naagtina cunayso.
Haa.
Haa, weliba shukulaato waxaa keenay, shukulaato saq dhexe la cunaayo, loo daadanayo weliba. Aniga hadda waaba raadinayaaba, fiiri, saq dhexaa raadinayaa, eeg. Wallahi waa cidla maarata, halkaa qof baa maraya, halkaa waa cidla magaalada.
Ah, bismillah xabiibi, bas raac.
May, baska waaba i dhaafay, inta hadda soo socday i dhaafino, laakiin bas maxaa ka rabaa? Waaba kane, waaba joogaaba hadda, waaba kanaa, sug.
Ya.
Aa ku qabta, sug, kaamirada u rogaya, waaba joogaaba, waa taas magaaladii. Magaalada aniga dhex halkaa turaan baa maraya, halkaa maarta.
Xabiibi, anigana pizza cunaa.
Turaan baa maraya ya.
Pizza ma cunaa hadda?
Pizza?
Haa.
Dee pizza iyo shukulaato dee kala saar, la iskuma cunee.
Waatana.
Sax, dee pizza xilligan iyo shukulaato waa kusii cayilaysaa baby, iska daa, mid lee cun.
Maya, haaf maanta hal xabaa cunaya, haafaa soo reebo.
Haa, haye, caafimaad ku cun.
Macaan.
Caafimaad ku cun.
Oh my God.
Oh my God, oh my God. Yeah.
Oh my God.
Qaar baa waxay soo qorayaan, mataqaanaa, family hunguri, family hunguri, maye, family dhuni. Waxaa rabtaan iska soo qoraa dabayo baashaala, commentska maaragtay idinkaa iska leh. Laakiin waa
Bibi musqul baa aadaya suga.
Haye, haye, muudi geli saxaabi. Anu wallahi waa idin wataa. Waxa waaye kaftakiina waa ka helaa, baashaalkiina waa ka helaa, ya aad kulli aad iyo aad waa idinka helaa, laakiin xoogaa marmar baa igu fogaataan oo dee aad isnabtaan oo iska keecaydaan, laakiin dhib uma arko, ma fahanti? Ya, waa idin jeclahay, caydiina jacayl baa idinku bedelayaa, caydiina maaragtay jacayl baa idinku bedelayaa. Saaxiibayaalow, fiiriya, waxbaa idin tusaya. Dukaanka xilligaa furan baa idin tusayaa. Eeg dukaanka maarata, xilligaasuu furan yahay, maarata xilligaasuu furan yahay. Eega magaalada, waa kaa, way wada furan tahay magaaladu, soo ma arkaysaan? Magaaladu way wada furan tahay. Magaaladu way wada furan tahay, soo ma arkaysaan?